Xaafadda Laanta Hawada ee magaalada Laascanood ayaa ah xaafad aan lahayn masaajid islamarkaasi ay ku cibaadaystaan shacabka ku dhaqan xaafaddaasi. Culimada iyo sidoo kale odayaasha xaafaddaasi ayaa keenay qorshe ay ku doonayaan inay ka hirgeliyaan xaafaddaasi masaajid, waxayna sheegeen in loogu deeqay dhismaha masaajidkaasi islamarkaasina aysan haynin dhul laga dhiso masaajidkaasi. Waxayna ka codsadeen shacabka islaamka in laga qayb qaato dhismaha masaajidkaasi lana bixiyo lacag ay islamarkaasi ugu tala galeen in dhul loogu iibiyo masaajidkaasi. Maayarkii hore ee degmada Laascanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax Xuuxule oo goobjoog ahaa islamarkaasina ka mid a mas-uuliyiinta xaafaddaasi degan ayaa ku deeqay dhul uu doonayay in laga dhiso masaajidkaasi, isagoo oo sheegay in dhulkaasi ay leeyihiin qoyska uu ka soo jeedo. Hase haatee dhulka la doonaya in masaajidkaasi laga hirgeliyo ayaa ah mid intaasi ka badan. Culimmadu waxay sheegeen in laga qayb qaato dhismaha masaajidkaasi lana bixiyo lacagta dhulka loogu kordhinayo masaajidkaasi.
Haddaanu ka annagu ilmo Jaamac Saalaxaan nahay, waxaan ku darsanay $2,000 oo aanu ku darsanay $2,000 masaajidka ah. Dhulkaan ku deeqnay masaajidka, dhulka laga dhisi doono ayaanu $2,000 ku deeqnay. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynaynaa insha Allah biidnillahi kariim, iyagoo dadweynuhu aan ka codsan doono insha Allah xaafadda degan iyana inay ku darsadaan waxalaala wixii masaajidkaasi ay tamar iyo awood iyo wax kastay u heli karaan ay ku darsadaan baan insha Allah Ilaahay ka baryaynaa. Qaybta dhulka ay ku darsadaan, dhulka waa la iibinayaa. Sidaa daraaddeed dhulkan booskan waa la iibinayaa, sidaa daraaddeed masaajidka loo iibinaya. Markaa haddan markaa dhismihiisina waa haysanaa, laakiin dhulkii ayaanu iibinaynaa. Sidaa daraaddeed markaa waxaan jeclaan lahayn in dadka kale xaafaddu inay ku darsadaan iibka dhulka, iyadoo waqafkana islaanta hooyada ay la baxday, anagoo wakiil ka ahay dee kula baxdayna kule runaxantii hor Ilaahay iyo dadkii dhintay, waalidiintii iyo carruurtaba intaba.
Allah subxaana wa tacaala ayaan mahadinaynaa. Booskan aanu taagannahay odayaasha xaafadda iyo culimmadii, waa boos loogu talagalay masjid in laga dhiso. Masaajidkaas waa la hayaa dhismihii lagu dhisayey. Waxaa loo baahday dhulkii. Dhulkii wuxuu noqday $8,000 buu noqday. $2,000 ilmo Jaamac Saalax, Casho Diiriye iyo awlaaddeediiba ku darsaday. 6,000 baa hadhay. 6,000 kun waa haynaa. Waxaan rajaynaynaa 5,000 ee kale in ay dadka khayrka qaba iyo dadka xaafadda iyo dadka ahlulkhayrka ah ay ka qayb qaataan oo marka isaga ah ay nala bixiyaan oo masaajidka ay ku darsadaan, aakhiradooda ku darsadaan. Keed u yaalla weeye oo rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh man banaa beytan lillaah, qofkii Ilaahay dartii beyt u dhisa, masjid u dhisa, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, guri baa Ilahay jannada uga dhisaa. Marka waxaa runtiin xanuun noo keenay xaafadda ballaadhan ee aad aragtaan, buurka buur golka gol laanta hawada la yidhaahdo, oo ilmihii yaraa masaajid lagu tarbiyadeeyo, malcamad lagu tarbiyadeeyo, qofkii waa yeeli karaa masaajid ku tukado meel uu gaadhayn, masaajidka ugu dhowey 1 kilomitir ka badan uu u jiro oo laamiyo iyo waxyaala ka sokeeyaan. Sidaa awgeed dadka khayrka qaba runtii ay damceen in laga dhiso. Marka insha Allahu dadka khayrka qaba waxaan ku baraarujinaynaa, leenahay khayrkaa u soo berataba Ilaahay dartiis subxaana wa tacala ula baxa.
Waxaan anigu idinku dhiirigelinayaa horta marka koowaad inaynu ka qayb qaadano dhammaanteenba guriga Ilaahay ee la dhisayo. Ta labaadna waxa weeye ee aan ku dhiirigelinayo, walaalayaal, waxaa xanuun badan leh xaafad aad u ballaadhan oo aan addimaaddu ka bixin, addimaad meel fog kaga soo dhacda mooyaane. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Marka waxa weeye xaafaddan ballaadhan ee aad aragtaan waxa weeye addimaad meel fog kaga timaada mooyaane addimaad ka dhex baxdaa ma jirto. Marka waxaa muhiima xaafad walba inay masaajid leedahay. Waa meel ku habboon runtii masaajid in laga dhiso. Meelo fara badan oo masaajida layska duldhisa ayaa jira, laakiin halkani munaasib ayay ku tahay. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan muslimiinta caalamka daafihiisa jooga ee codkayga maqlaysa, waxaannu ka codsanaynaa waxa loo baahan yahay waa $5,000 oo ka dhiman lacagtii booska lagu iibin lahaa guriga Ilaahay laga dhisayo. Intii kale waa la hayaa. Waxaa kaloo la hayaa dhismihii oo dhammaystiran baa la hayaa oo lagu ballan qaaday. Marka insha Allahu tacaala arrintaa waxaa loo baahan yahay qofkii doonaya waalidkii inuu wax u bixiyow halkan ugu dar. Waxbaa yacniga meelo kale wax lagu bixbixiyaa, meel wax lagu bixiyo oo waalidkaa wax loo geliyo waxaa ugu fadli badan guri Ilaahay inaad u geliso. Qofka doonaya awlaaddu inay hagaagto halkan gasho.
Masaajidkan kulley qole hay'ada unbaa hadda aan khayr Ilaahay ha siiyo, kulley noo ballan qaatay masaajidkan inaanu dhisno, gacanta adigu aan ayna siiyaan masaajidka dhismihiisa. Kabacdina waxay nagu xidheen booskii laga dhisi lahaa masaajidka. Kabacdi halkan unbaanu nimi, lacagtaas culimmadu ay sheegtay unbaa hadda 5,000 baa ka dhiman, dhismihiisiina waanu haysanaa, dadka qaybta fayskii hore waa haysanaa. Meeshuna waxay u baahan tahay dee kolley dadka muslimiinta 5,000 keliya umaanan baahnayn, waxaan u baahannahay dee malcaamadihii iyo meelihii dee dadku ardaydu qur-aanka ku baran lahayd inaanu ku darro ku kordhino. Marka taas lafteedaan u baahannahay.
Annagoo ah odayaashii xaafadda oo aad iyo aad baahi weyn ugu qabnay masaajidkan, oo muddada xaafadda intaa leegoo goshaa intaa labadeeda dhinac buureed isu jiraan, dadka khayrka danaynaya waxaan u sheegaynaa in ay wax soo baxsadaan, oo sadaqadu waxay leedahay dee waa la ogyahay, qof waliba waa garanayaa, dee in sadaqada iyo khayrkaas laga qayb qaato oo intaas si deg deg haddii Alla idmo loo soo diro, oo qofkii khayrkaa danaynaya uu la baxo ama waalidkii ha u bixiyo ama isagoo la baxo sadaqadu dee waa.
Culimada islamarkaasi gacanta ku haysta dhismaha masaajidka ayaa shacabka ka codsaday qofkii la baxaya sadaqadaasi inuu ku soo hagaajiyo lambarkaasi shaashada ka muuqda wixii sadaqaa ugu talagalay inuu masaajidkaasi kula baxo. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.